Ra-iisul wasaarihii waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa habeenkii xalay iscasilay kadib markii ay soo baxeen cadaadisyo uu wajahayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba si wax badan aan uga ogaana arrimaha keenay iscasilaadda ra-iisul wasaaraha iyo cidda bedeli doonta ayaa waxaanu la xidhiidhnay aqoon-yahan Siciid Xariir Diiriye oo ku sugan magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Siciidow, maxaa sabab u ahaa iscasilaadda ra-iisul wasaaraha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore walaal waan ku salaamayaa adiga iyo tiimka falanqaynta ee telefishinka caalamiga Saab TV, oo waxa weeyaan runtii ah telefishin aad iyo aad iyo aad u caaqibo leh marka laga hadlaya arrimaha caalamiga iyo kuwa localka labadaba. Waan idinka mahad celinayaa hawsha aad ummadda u haysaan habeen iyo maalinba. Marka hore waxaa kaloo aan halkan idinka soo dirayaa hambalyadii ciidda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Iyo daawadayaasha Saab TV meel kastoo ay caalamka joogaan, dalka iyo dibaddaba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Intaa haddii aan uga soo dego su-aasha hore oo ah maxaa sababay iscasilaadda ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson, sida aynu halkan mar hore ku falanqaynay, runtii in badan xisbiga Conservative-ku waxay qawoodsanaayeen qaabka uu u shaqaynayo ra-iisul wasaare Boris Johnson, haddii ay tahay arrimaha dhaqaalaha, haddii ay tahay arrimaha maxaanku yidhaha dibadda, haddii ay tahay arrimaha caafimaadka. Mashaariicdii uu ka qayb galay oo uu ka mid ahaa mashruucii ugu weynaa ee dowladda ay samaysay, tallaalka maxaanku yidhaha coronaviruska, oo ahaa Ingiriisku dalkii ugu horreeyey adduunyada ay ku dhawaaqeen in dadka oo dhan la tallaalo. Qorshahaasi uu isagu lahaa. Marka dalka Jarmalka iyo dalka Maraykankuba ay arrinkaa dib uga istaageen, isagu ku dhiirado in dadka oo dhan la wada tallaalo. Taasi waxay ahayd mid ka mid a mashaariicdii uu fuliyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa mashaariicdii, ma garanaysaa, ka bixidii Yurub oo uu shaqadaba kusoo galay ama kursigan ra-iisul wasaarenimada wuxuu ku noqday in, ma garanaysaa, uu Ingiriiska ka saaray Yurub oo uu ku campaign gareeyey inay u wanaagsan tahay Ingiriiska inuu dibadda ka noqdo Yurub oo Yurub ka baxo. Marka waxay ahayd mashaariicdii uu siyaasadda kusoo galay ama kursigaba ku hantay ee uu kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee David Cameron, oo markaasi, ma garanaysaa, haddii eeba ku roon yahay, isagu aaminsanaa in Ingiriisku Yurub joogo. Marka horta ra-iisul wasaarihii imika iscasilay ee Boris Johnson wuxuu ahaa nin runtii siyaasaddiisu, ma garanaysaa, ay aada u muuqato, ku dhacna leh oo ku dhaca, ma garanaysaa, risk taker ah oo riskiga qaata, hadday tahay kabixidii Yurub, hadday tahay tii coronaviruska iyo haddii ay tahay, maxaanku idhaahdaa, tallaalkii la tallaalayay dadka ee, ma garanaysaa, go-aanka uu isagu ku qaatay. Sidaan sheegay, dowladaha Europeanka ee advanceka ah sida Jarmalka oo kale iyo Maraykanka oo ay dib uga istaageen, laakiin uu ku dhiiraday isagu. Marka iscasilaadiisa waxaa sababta ugu weyn ay tahay xagga integrity-ga, iyada oo markaa loo arkayey oo xisbiga u arkayeen iyo shacabka Ingiriiskuba inaanu daacad ka ahayn waxyaabahan uu ugu baaqaya inay dadku ku dhaqmaan, sida for example arrintii ka dhalatay, ma garanaysaa, coronaha ama habdhaqankii coronaha iyo xukunkii dadka lagu soo rogay ee ahaa dadku inaanay ka bixin guryahooda oo aanay u tegin faamiliyadooda oo aanay waalidkood booqan, ee qof waliba uu is isolate gareeyo, oo uu waddanka lockdown saaray oo bandow kusoo rogay. Taana uu xukun culus ku dejiyey dadka uu yidhi waa in qof waliba gurigiisa ku ekaadaa. Waxaa halkaa ka soo baxay inuu wax ka duwan ra-iisul wasaaruhu wuxuu dadka u sheegayay uu ku dhaqmaayey. Marka iscasilaadiisa horta sababta ugu horeysa waxaan odhan karaa, ma garanaysaa, imika loo cuskaday arrin ku saabsan, maxaanku idhaahdaa, wax la yidhaahdo daacadnimada uu ra-iisul wasaaruhu daacad ka yahay waxa uu ummadda u sheegayo inuu isagu ku dhaqmo. Waxa lagu ogaaday oo lagu helay ra-iisul wasaaraha markii baadhitaan la sameeyey, markii horena dacwad lagu soo ogay in uu sameynayey, maxaanku idhaahdaa, falal kullida Wixii uu dadka ugu baaqayay oo ay ka mid tahay in, ma garanaysaa, uu xafiiskiisa uu ku sameeyey party, oo uu, ma garanaysaa, party, ma garanaysaa, isaga iyo shaqaalihiisu ay isu yimaadeen oo ay baadhiyeynayeen, oo ay halkaa cabitaan ku cabayeen, oo ay, ma garanaysaa, cunto ku cunayeen, oo ay isasalsalaamayeen, oo ay yacni sheekaysanayeen, oo waktigaasi ay tahay waktigii dadka layidhi waa inaydu kala fogaataan oo qof waliba qofka kale 2 mitir u jirsado, waa inaan guryaha la isugu tegin, waa inaan wax muhiima mooyaane oo emergency mooyaane wax kale loo bixin, waa inaan qofna waalidkii u tegin, oo haddii xitaa hooyadaayoo daa ama aabbahaayoo daa oo guryaha dadka waaweyn lagu haya jooga, waa inaad ka ag wareegin, waa in qof waliba halkiisa joogo. Ayaa waxaa lagu ogaa, lagu helay prime ministerku inuu waxaa wax ka duwan uu sameynayey, oo isagu dhexgalkii iyo isa salaamidii iyo kaftankii iyo haasaawihii iyo sheekadii iyo cabitaankii iyo wixii dadka laga mamnuucay oo dhan uu samaynayo. Dabeetana arrintii markii ay soo ifbaxday, waxaa loo saaray guddi madax bannaan. Guddidii madax bannaaneyd waxay ogaatay inuu halkaa prime ministerku qalad sameeyey oo uu qaldamay. Dabeeto booliiskii ayaa baadhitaan sameeyey. Booliiskiina baadhitaankii waxay ogaadeen prime ministerku inuu ku xadgudbay sharcigii uu isagu soo jeediyuu dejiyey, inuu ku xadgudbay. Dabeetana waa la ganaaxay, ganaax baa ku dhacay. Markaa waxay noqotay in maaragtay la keeno baarlamanka oo ay MP-yadii ama xildhibaanadii xisbiga Conservative-ka ee talada hayaa ay boqolkiiba, maxaanku idhaahdaa, almost marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaani ay ka xaraysay waraaq dacwada oo ay leedahay ninkan kalsooni kuma qabano. Halkan Saab TV waxaynu hore uga falanqaynay markaa sidii ay u dhacday codkii loo qaaday kalsoonida, iyadoo uu markaa ku guuleystay majoritygii MP-yada waqtigaa vote gareeyey, laakiin almost MP-yo aada u tiro badani ay markaasi qawadsanaayeen. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaa ku soo baxay kiisas kale oo ay ka mid tahay nin la dacweeyey oo lagu dacweeyey inuu sameeyey kiis kufsiya ama faraxumayna, inuu u magacaabay, maxaanku idhahdaa, xil sare, isaga oo ogaa ninkaasi inuu dembi ku kacay ama fal ku kacay ka baxsan, maxaanku idhahdaa, nidaamka, ma garanaysaa, habdhaqanka looga baahan yahay qof mas'uula, oo wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, abuse inuu ku kacay oo qof abuse gareeyey. Taas ayaa iyadana lagu ogaaday, iyadoo oo baarlamanku vote u qaaday oo, ma garanaysaa, codkii uu helay ayaa haddana kiisas kale ku soo baxeen. Marka kiisas iskaga daba yimid ayaa horta u sabab ahaa, oo iminka taa u dambeysay ninkaa ku kacay falka xun ee uu haddana shaqada siiyey ayaa la yidhi ninkan judgmentkiisa, prime ministerka judgmentkiisa ama go'aamadiisa uu qaadanaya shakhsiyadeed ayaan ahayn qaar waafaqsan, ma garanaysaa, in lagu qabo kalsooni iyo habdhaqanka looga baahan yahay inuu ku dhaqmo ra'iisul wasaare. Marka sababta ugu weyni waa arrin ku saabsan integrityga iyo karaamada iyo sharafta prime minister looga baahan yahay in ra'iisul wasaarahani aanu lahayn, oo aanu lahayn qof, ma garanaysaa, runtii ilaalinaya, ma garanaysaa, xafiiska uu fadhiyo, karaamada iyo, ma garanaysaa, looga baahan yahay, integrityga looga baahan yahay inuu ilaaliyo inaanu ahayn, oo uu ka baxsan yahay, uu yahay nin aada u fudud, ficiladiisuna ay yihiin, ma garanaysaa, ficilo runtii aan waafaqsanayn kursiga uu fadhiyo iyo kalsoonida looga baahan yahay in lagu qabo.
Maxaad nuuga sheegi kartaa shakhsiyaddii Boris Johnson oo dad badan ay ku dhaliili jireen dabeecaddiisa iyo nidaamka siyaasadeed ee Ingiriiska uu hogaaminayay?
Shaksiyan ninka la yidhaahdo Boris Johnson ama ra'iisul wasaaraha xilka laga xayuubiyey, dadka neceb iyo dadka jecel waxaad moodaysaa inay isleeg yihiin ama ay isleekaayeen. Haddii aanay dadka necebi aanay la odhan karin waaway badnaayeen. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aada u fudud oo fudayd badan leh. Dadku waxay u haysteen markii uu u tartamay ugu horreyntii maayarka u tartamay inuu kaftamaayo oo aanu serious ahayn. Serious looma qaadan, inkastuu yahay nin well educated oo iskuullada privateka ee waddankan ka soo baxay ama eliteka dalka dadka Ingiriiska u taliya oo familigiisu ka soo jeedo. Haddana mar walba waxaa loo arkayay characterkiisa iyo shakhsiyaddiisu mid kaftanku ku badan yahay oo aan loo qaadan karin qof serious ah. Marka markii uu isu soo sharaxay Mayor of London, dad badani waxay lahaayeen wuu iska kaftamayaa, serious kamay ahayn, laakiin wuxuu sameeyey arrin mucjiso ah oo wuxuu ku soo baxay cod aad iyo aad u ah aqlabiyada, iyadoo markaa maayarkii waqtigaa joogay isagu saddex jeer la soo doortay, Ken Livingstone nin la odhan jiray, oo la odhan karo position, ma garanaysaa, ninka challenge garaynaya uu already daalay oo kursiga ku raagay, Ayuu la wareegay. Haddana waxaa loo haystay kaftan. Markii dambe ee uu soo galay siyaasadda baarlamanka ee uu damcay inuu, magaranaysaa, in challenge gareeyo, waxa ay ku eedeeyaan madaxdii ka horreeyey inuu dhabarka ka wada toogtay baa lagu eedeeyaa, oo uu ahaa nin, ma garanaysaa, runtii ruthless oo ah oo kursi jacayl fara badan uu hayo oo aan xeerin saaxiibtinimada. Marka David Cameron, ninkii la odhan jiray, ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, iyo gabadhii la odhan jiray, maxaanku idhaha, iyaduna ra-iisul wasaare ahayd ee uu isagu kursiga kala wareegay, labadaba waxaa lagu eedeeyaa inuu dhabarka ka toogtay. Marka asxaab wanaagsan kumuu lahayn xagga baarlamanka. Waxaa loo arkaya inuu yahay nin marka walba tiisa ka fur yeela oo aan saaxiibtinimo lagu, ma garanaysaa, lagu kalsoonaado aanu lahayn. Marka shaksi wuxuu ahaa characterkiisu nooca yahay.
Maxaa iscasilaadani ay saameyn ku yeelan kartaa Ingiriiska iyo guud ahaanba Yurub?
Runtii waxay ku keenaysaa saameyn weyn bay dalka Ingiriiska ku keentay already iscasilaadda ra-iisul wasaaruhu, sababtoo ah Ingiriisku wuxuu ku jiraa wakti, ma garanaysaa, maciishadu ay cirka isku shareertay. Ingiriisku wuxuu ku jiraa dagaal dadban oo dhinaca Ukraine oo uu ra-iisul wasaarahan iminka, ma garanaysa, oo horseed ka ahaa ama dowladaha xagga hore kaga jiray safka hore in Ukraine Ruushka lagula dagaalamo, oo already ay billions and billions of dollars ku kharash garaynayaan Ingiriisku in Ruushka halkaa lagu jabiyo. Dhinaca kale, dhaqaalaha waddanka oo aan, maxaanku idhaha, caga ku taagnayn oo, ma garanaysaa, aad iyo aad maciishadii u kacsan tahay, noloshii cirka iskugu shareertay, maxaanku idhaahdaa, u baahan in dhaqaalaha la dejiyo oo, ma garanaysaa, maciishada hoos loo dejiyo oo shaqo badan halkaasi laga qabto ay halkaasi taallo. Ciddii markaasi kee wax bedel isbeddel samayn lahayd, arrimahaas oo dhan wax ka qaban lahayd ayaa loo baahan yahay inay meesha timaado oo siyaasad ka duwan siyaasaddii Boris Johnson la timaada, hadday tahay dagaalka Ukraine ka socda oo dadka saameeyey, xitaa Africa saameeyey, hadday tahay macaashada oo qamandidii iyo, maxaanku idhahdaa, raashinkii ka imanayey, qalab waxyaabaha agriculture productka ka imanayay Russia iyo Ukraine, iyo dhinacii shidaalkaba uu saameyn weyn adduunka gebi ahaan ku yeeshay, Yurubna si gaara ugu yeeshay, Ingiriiskana saameyn weyn ku yeeshay. In, ma garanaysaa, qofka halkaa ka soo baxa ama kursigaa fadhiista looga fadhiyo inuu wax badan ka bedelo nolosha iyo siyaasadda jihada dhaqaalaha Ingiriisku haysto. Marka saameyn aada u laxaadle ayay yeelan doontaa qofka kursigaasi prime ministerka fadhiistaa cidduu noqon doono. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay in uu isagu weli sii joogo oo uu kusiisimo yidhi waa noqonayaa, taasoo ay dad badan oo ka mid a xildhibaanadu aanay ku qanacsanayn, inay leeyihin wuxuu ku noqon doonaa, ma garanaysa, hagardaamo hadduu sii fadhiyo nin qofka lasoo dooranayo cidduu noqonayo. Marka saameyn weyn bay arrintaas ku yeelanaysaa dalka iyo dadkaba, cidda bedeli doonta iyo tegiddiisuba. Waxaa laga yaabaa in, maaragtay, siyaasad policyga Ingiriisku, hadday tahay Ukraine iyo hadday tahay dagaalka halkaa ka socda iyo hadday tahay arrimaha dhaqaalaha, in wax badan ay iska bedelaan. Markaas saameyntaasay yeelan doonta.
Yaa loo badinayaa inuu bedeli doono ama loo dooran doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska?
Shakhsiyaadka la isleeyahay waa bedelayaan ama ra-iisul wasaaraha iminka waa bedelayaan waxaa ka mid a wasiirkii finance-ka ama Chancellor of Exchequer, ninka la yidhaha Rishi Sunak ayaa laga yaabaa, oo asalkiisu Hindi yahay. Rishi Sunak inuu noqdo, ma garanaysaa, ra-iisul wasaaraha cusub oo uu tartanka xagga hore kaga jira, oo Hindiya asalkiisu Hindi yahay, British Indiana, oo ahaa wasiirkii lacagta, ayaa xagga hore kaga jira ragga lagu tuhmayo inay ku tartamaan kursiga ra-iisul wasaaraha ee bedelaya, maxaan ku idhaahdaa, ma garanaysaa, Boris Johnson, oo ninkaasi markaa Hindiyan asalkiisu yahay, oo uu noqon doono ninkii ugu horreeyey Hindiya ee ra-iisul wasaare ka noqda dalka Ingiriiska haddii uu ku guuleysto in, ma garanaysaa, kursigaasi la saaro oo xisbiga Conservativeka ay saaraan ama ay u gartaan. Waxaa isna ku jira wasiirkii caafimaadka oo isaguna asalkiisu kasoo jeedo, isna Asian yahay, oo, ma garanaysaa, nin isagana, ma garanaysaa, runtii caan ka ah, raggii iscasilay ka mid ahaa, oo isaguna waxa weeyaan asalkiisu Asian yahay, ayaa isaguna wasiirka caafimaadka ahaabaa ka mid ah, oo Sajid la yidhaahdo.
Waxa kale oo isaguna ka mid ah nin wasiir caafimaad ahaan jiray oo la odhan jiray Jeremy Hunt, oo ra-iisul wasaaraha kula tartamay Boris Johnson markii uu u tartamayay inuu xisbiga u noqdo leader ama guddoomiyaha xisbiga. Ninkaasina waxa weeyaan waa likelihood inuu isaguna ku tartamo. Gabadha iminka arrimaha dibadda joogta ee la yidhaha Liz Truss ayaa iyaduna suurtagala inay iyaduna ku tartanto. Markaa shakhsiyaadka xagga hore kaga jira waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Ben Wallace la yidhaha isaguna, oo dadku aada u hadalhayaan. Shakhsiyaadkaasi markaa xagga sare xisbiga kaga talooyin badan kasoo qabtay ayaa ka mid a. Laakiin kuwa ugu xiisaha badan waxa weeyaan kuwa kasoo jeeda Asia, asalkoodu Hindiya iyo Pakistan. Nin kale oo isaguna asalkiisu Ciraaqi yahay ayaa isaguna oo laga yaabaa inuu ku tartamo, oo isaguna wasiirada ka mid a. Marka xiise gaara bay yeelan doontaa bedelidda kursigan haddii ay fadhiistaan ama ninkaa Ciraaq kasoo jeeda ama maxaan ku dhaha nimankaa Hindiya iyo kasoo jeeda Pakistan haddii ay noqdaan waxay noqon doontaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan, magaranaysaa, Ingiriiska cad ahayn ee kursigaa ku fadhiista inay nimankaasi noqdaan. Marka xiise gaara bay leedahay, raggaasaana ku tartamaya iyo gabadha aan sheegay ee la yidhaahdo Liz Truss, oo aan anigu isleeyahay kolley ma noqon doonto, laakiin raggaa kale mid ka mid a ayaa suurtagala inay noqotaa, siiba ninka la yidhahdo Jeremy Hunt ama ninka la yidhahdo Ben Wallace, oo labaduba ay Ingiriis asalkoodu yihiin.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Siciid Xariir Diiriye oo ii warramayay isagoo ku sugan magaalada London ee waddanka Ingiriiska.